Dadweynaha Minneapolis ayaa u soo bandhigay waalidka iyo bulshada Soomaaliyeed miisaaniyadda 2014-ka iyo qorshaha istaraatiijiga ah ee 2020 ee dugsiyada dadweynaha Minneapolis. Barnaamijka ayaa lagu daadihinayay afka Soomaaliga, islamarkaasna markii ay dhammaaday bandhiggii waalidka la weydiiyey bal inay tilmaamaan fikradahooda ku aadan labada qaybood ee miisaaniyadda iyo qorshaha istaraatiijiga 2020-ka. Waalidka, bulshada iyo ardayda Soomaaliyeed ayaa fikradooda iyo ra'yigooda soo bandhigay kadib markii ay dhegaysteen qorshaha istaraatiijiga ah iyo miisaaniyadda 2014-ka. Talooyinka iyo fikradaha waalidka iyo ardayda ayaa lagu celin doonaa guddoonka waxbarashada dugsiyada dadweynaha Minneapolis oo iyagu u codqaadi doona dabayaaqada bisha lixaad ee 2014-ka. Waxaan u mahad celinaynaa waalidka iyo bulshada Soomaaliyeed oo iyagu madasha soo ajiibay, islamarkaasna si firfircooni leh ra'yigooda iyo bareerahooda u dhiibtay. Waxaan aad aad ugu mahad celinaynaa maamulayaasha, madaxda iyo shaqaalaha laba loqodlaha ee dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis oo iyagu suurageliyey taabagalka shirkan taariikhi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.